Guddida waxbarashada ee magaalada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag ayaa codsaday in dayactir loogu sameeyo iskuulka magaaladaasi. Guddida oo la hadashay warbaahinta dowladda ayaa fariin u diray cid waliba oo ay qusayso.
Iskuulka aanu taagannahay waa iskuulka hoose dhexe Fiqifuliye. Waa 8 fasal, fasalada shaqeeyana waa 3. Waxaa halkaa bilaa fasala 5 fasal baa maqan. Marka la rabo in wax la tayeeyo waxbarashadii oo carruurtii loo madeeyo saddexdaa fasal, waad garan kartaan hooskodhaca ku imanaya tayadii carruurta. Marka wasaaradda waxbarashada ee Puntland waxaan rabaa inaan war dheer halka uga diro in la helo caqabaddaa wax laga qabto oo la helo fasallo. 3 fasal baa shaqeeya haddeer, waad aragtaan carruurtii hadday gelaysaa. Marka waxaan rabnaa qodobka kale ee jira waxa weeye iskuulku dayr ma leh. Marka waxaanu codsanaynaa inaan baahi, Ilaahay baa baahida koobi kara, laakiin inaan kala horhorsiino, inaan fasal la helo kow, inaanu dayr helo laba, inaanu helo gabdhaha yaryar hadday is yidhaahdaan meel xijaabku ka dhaco, meelay xijaabka ku xidhaan ma leh, oo halkaa laftigeeda gabdhihii caqabad bay ku tahay. Qodobka kale ee jira waxa weeye meeshii Britain iyo if ma leh, oo waa meeshu waa gudcur. Marka la rabo in qofkii imtixaanaadkiisii la qaado, dee warqad rafaa lagu qaadayaa, waa iska garan kartaan. Haddii miis kaa jabo, meel stoora aanu ku xirayno ma laha. War waxaan rabnaa in warkaa meel warkayaga in hadday tahay hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa localka iyo wasaaradda iyo cid kasta oo kale oo dee deeq bixiya, deeqda Ilaahay baa bixiya ah, wuxuu qaban kartaa. Caqabadahaasaa jira. Hadalka waxaan ku ururinayaa war indhaa dhaama. War waxaan u baahannahay in si dhow naloo soo eego oo nala yidhaahdo, yaan la odhan dee ood kaafig kuma dhaxan tirto. Waxaan u malaynayaa darafka u koonayaanu taagannahay. Marka halka laga yidhaahdo ood kaafig kuma dhaxan tirto, yayno waxaan rabnaa inaanu iskuullada wasaaradda la mid noqono oo aanu soo gaadhno.
Waxaan rabnaa arrimaha uu ka soo hadlay guddoomiyuhu guddida in aada loogu dadaalo oo macnaha oo fasalada naloo dayactiro. Waxaan rabnaa in naloo hagaajiyo, in fasallo kale naloo kordhiyo, deerka in naloo dhiso. Caqabadaha haysta iskuulka waxaa weeye fasallo yaraan. Fasalada in naloo hagaajiyo, naloona kordhiyo.